Qaramada Midoobay iyo dowladda Itoobiya waxay ku heshiiyeen in si madax bannaan baadhitaano loogu sameeyo tacadiyo la sheegay inay ka dhaceen gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya. Ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya ayaa boqolaal qof laayay, iyadoo xogaha qaarna ay sheegayaan in kumanaan shacaba lagu xasuuqay gobolka muddadii uu dagaalka Tigraygu socday. Abiy Axmed ayaa weerar ku qaaday gobolka Tigrayga, isagoo si khasaba ula wareegay gacan ku hayntiisa, meeshana ka saaray hogaamiyeyaashii hore ee Tigrayga. Guddi madax bannaan oo Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kale ah ayaa baadhitaan ku samayn doona dhammaan tacadiyada dilka, faraxumaynta iyo xatooyadu ay ka mid yihiin. Dhanka kale, Abiy Axmed wuxuu qiray in ciidamo ka tirsan kuwa Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya, kadib bilow uu dafirayay in ciidamada Eritrea ay gudaha u soo galeen dalkiisa kuna lug leeyihiin dagaalka ka socday gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamada Eritrea waxay ugu baaqday inay si degdeg ah uga baxaan gudaha Itoobiya kadib tacadiyo la sheegay inay ka geysteen gobolka. Xafiiska Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku warramay in Eritrea dhankeeda ay caddaysay in ciidamadeedu ay ka baxayaan gobolka. Kadib socdaal uu Abiy Axmed ku tegay magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea, Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa ku raacay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu ciidamadiisa kala baxo deegaanada gudaha Itoobiya iyo dhammaan xadka. Xafiiska Abiy Axmed wuxuu sidoo kale qirtay in ciidamada Eritrea ay tacadiyo kala duwan ka geysteen gobolka Tigrayga. Waxaa la sugayaa natiijada ka soo baxda baadhitaano kala duwan oo socda. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.